Dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin. Dhammaanteen maanta waxaynala gudboon midnimo iyo wadajir, qarankeenna inaynu difaacno, inaynu cadowga meel uga soo wada jeenno, inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee deggan waddanka Kenya waxaannu ku bogaadinaynaa sidii ay u midoobeen maanta qarannimada iyo soo dhowaynta madaxweynaha iyo hiilka qarannimada. Waannu ku bogaadinaynaa. Gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay madaxweynuhu, Xirsina xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo ninkii Maxamuud Xaashi ah oo meel kasta uu tagaba la taagan Muuse Biixi. Isagu wuxuu isku yaqaanaa Maxamuud Xaashi jookarka siyaasadda, laakiinse annagu waxaan u naqaanaa tuugga siyaasadda ayaan u naqaanaa. Ninkani mashaariico badan wuxuu ka cunay Somaliland ayuu ka cunay. Mashaariicda la taaban kara ee ugu muhiimsanaa ee uu cunay waxa weeyaan waa mashruucii Xumba Weyne ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta yaa ay ka faa'iidi lahaayeen, ninkii cunay weeyaan. Ninkan waxa kale uu cunay waa hawadii Somaliland ee maanta Somaliland dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli lahaa ayuu Soomaaliya ninkani uu ka iibiyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey Siilaanyo markuu la gelayay DP World heshiiska uu keenayay dekadda Berbera, 5-tii milyan ee ugu horreeyey ee Imaaraadka uu keenay ninkii qacantiisa ku qaatay ayuu ahaa Maxamuud Xaashi. Maantana isagaa baahan, isagaa maanta intuu boodh afka inoo soo marsaday inale inaga na doorta, haddana waa nagane. Hadda waa tuugtii dalkan cuntay ayaa mar labaad inagii inale na doorta, waa nagane. Maxamuud Xaasho, waxaan ku leenahay siyaasadaada qarmuuni markay kuu soo urto waxba ha naga siin. Sanadkan hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, doorashada soo socota waxaa jaangoynaysa waa Habar Awal ayaa jaangoynaysa doorashada soo socota hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Bal weynu eegi inaad markaa jookarka siyaasadda noqoto iyo inaanu yaa ku aasno, bal waa la eegi. Maxamuud Xaashi horta cod yaa kama sugayo beesha Habar Awal. Habar Awalna doorashada soo socota iyadaa jaangoynaysa. Ama Cabdiraxmaan Ciro dabadhigi fuu ahow oo lacaga ha lagugu siiyo oo ha lagu idhaahdo mucaarad ha noqon oo annaga xaggayga raac, yaa aakhirka waxaa la labada xaqdarre ku heshiiya xaquunbaa kala kaxeeya. Maxamuud Xaashow, inaad hunguri un aa tahay Ilaahayo ummaddiisuba way isku ogyihiin, ood keliya tan dhaqaalahaagunaad eeganayso. Xirsi bay noqotay adiga iyo Xirsi baabacadaa tima miyay ka soo bixi? Somaliland ka noqon maysaan madaxweyne. Habar Awal sanadkaa maanta boodhka ayay idinku qasaysaa, labadiinaba boodhkan laydinku qasaya. Maxamuud Xaashi weyn iska ogna, isagu jookarka siyaasaddu isku yaqaanaa, laakiinse yaa war annaga indhahayagan iyo dhegahayagan yaa ka dhaadhicin maysid. Joker baa loo siyaasadda anaa jaangooya. Bal haddaad jaangoyso siyaasadda, bal aynu eegno, bal inaad ku soo baxdo waxa aad jaangoyso, bal aynu eegno. Annagu waxaan ku leenahay Maxamuud Xaashow, taladaada qarmur markay kuu soo urto waxba annaga ha naga siin, waxba dabadhigif ha u noqon, ha odhan midnimaanu ka shaqaynaynaa dalka. Waa munaafiq haddaad maqasho waa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo. Munaafiq haddaad maqasho waa ninka Somaliland maanta halkaa dhigay, waa isaga. Hawadii Somaliland ee dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli lahaa ninka iibiyey ee Soomaaliya ka iibiyey ku wareejiyey waa isaga. Madaarka lacag yar baa ayaa oo cashuura ayaa la bixin jiray. Wallaahi lacagtaasi kumay dhici jirin akoonka dowladda, waxay ku dhici jirtay akoonka Maxamuud Xaashi bay ku dhici jirtay. Kii dalkan iyo dadkanba cuno oo baabiiyey oo ummaddan xaday ee xoolihii ummadda cunay ayaa mar labaad inagii inale na doorta. War Muuse miyaad gaadhaa? Meesha uu tagaba Muusuu ku waalanaya. Maryihiibu wuxuu ku dhigay Maxamuud Xaashi waa Muuse. War Muuse ma gaadhid, Muuse meydkiisoo 10 habeen yaalla ayaanad gaadhay. Meeshuu Muuse habeen marana maalin ma mari kartaan, wixiinaba isku soo wada duuduuba, ma mari kartaan. Muuse daadeer Doorashana wuu galay, waana laga guulaysto, dee bannaankaasuu maray. Laakiinse adiga Maxamuud Xaashow, ciddii ku soo saari lahayd ururkaaga yaa doorkii dhowaad waxaa lagu soo saaray musuq maasuq baa lagu soo saaray. Bal cidda kursiga kugu fadhiisin lahayd bal aynu eegno, bal aynu aragno. War annaga sanadka maanta waxaanu codkayga aanu dul dhigaynaa waa ninka ina Kaahin la idhaahdo oo annaga nala jabay. Wallahi inaanu nin kale annaga aanu nala jabay, ninka abaalku noo galay iminkaanu gudaynaa. Xusbiga mujaahidiinta annagoo arkayna, yaa xusbi kalena wallaahi bay ka tahay. Haddaad isbahaysateen idinka iyo Garxajis iyo Habar Jecla, hadday isbahaysteen, bal waynu eegi doonaa doorka dambe bal cidda isbahaysata. Habar Awal bannaankaasay ka tahay, codkeeguna Habar Awal waa la yaqaanaa. Codadka ugu badan Somaliland inay Habar Awal ay hayso waa la iska ogi, taasi waa xaqiiq. Bal waynu eegi Maxamuud Xaashow, bal cidda codku siisa iyo cidda ku soo saarta bal waynu arki. Farda laysku hayo maxaa la yskaga faani? Waynu isku arkaynaa goobta. Hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, adiga iyo annagu waynu is arki doonaa. Maxamuud Xaashow, babaadee waa Ilaahay. Waxba annaga abtiyaali abtiyaashay sidan kale waxba ha noo calaacalin, waxba annaga dabadhoon hadda ha noo noqon. Wallahi bilaynaanad cod naga helay baabacadaa timi maad kasoo miyay ka soo bixi? Waa maya. Habar Awal, Maxamuud Xaashow, ku biyacab, waad kala dhimateen. Cod Habar Awal kuu haysaa ma jirto. Gaadhigaaga isku wad, gaadhigaaga hee isku wad. War annagu ninkan maanta Habar Jeclo aan abaal aan ugu haynaa waxa weeyaan waa ninka Maxamed Kaahin la idhaahdo ee maanta nala dhintay, ee maanta annaga hiil iyo hooba nala berber taagnaa. Abaalkii baan gudaynaa annaguna. Maxamuud Xaashi yaa dhulka ayaanu ka taaganaa. Wallaahi Maxamuud Xaashi dhulka ayaanu ka taaganaa si aan u soo saarno Maxamed Kaahin. Maxamuud Xaashow, dhulka haddaanan kaa taagin been baanu kuu sheegnay. Waar annagan shacabka iyagan been u sheegi mayside. Mashaariicda aad cuntay adeer waa la ogyahay, waa lagu daba qaadaya. Waxba annaga nagama dhuntaan, waxba annaga nagama qarsoomaan, waa lagaa dabageynaya. Adeer, tuugtii dalkan cuntay ee ku faanaysa ee le 40 jir 40 milyan baan haystaa, Xirsi xoolihii ummadda isagoo dhacay, Ilaahay u naxariistay dowladdii Siiraayo yaa ayuu hantida ugu badan uu Xirsi lunsaday. Haye, hantida ugu badan Xirsaa lunsaday. Haye, bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Maxamuud Xaashi oo ku dhex waashay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildidi Rooble. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Dhici maayo Muuse, hadal yaanu kaa dhicin. Dhammaanteen maanta waxaynala gudboon midnimo iyo wadajir, qarankeenna inaynu difaacno, inaynu cadowga meel uga soo wada jeedno, inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee deggan waddanka Kenya waxaannu ku bogaadinaynaa sidii ay u midoobeen maanta qarannimada iyo soo dhowaynta madaxweynaha iyo hiilka qarannimada. Waannu ku bogaadinaynaa. Gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay madaxweynuhu, Xirsina xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay.
Weli ka arkaya waa Maxamuud Xaashi oo ku dhex waalanaya madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. War Muuse meeshuu habeen maro, Maxamuud Xaashow maalin ma miri kartid macala. Adigu waxaad ka warantaa Maxamuud Xaashow mashaariicdii aad ka cuntay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mashruucii ugu muhiimsanaa, mashruucii xunba weynuuha ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka faa'iidi lahaayeen, hawadii Somaliland ee Soomaaliya aad ku wareejisay, aad ka iibsatay, ee dhaqaalaha ugu badan aad ku qaadatay. Bal ka waran Maxamuud Xaashow 5-tii milyan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Siiraayo markii uu heshiiska uu la soo galay DP World ee dekadda Berbera laga kareynayay, 5-tii milyan ee horumariska ah ay keentay Imaaraadku uu keenay, yaa bal ka waran halkaad geysay? Ilaan adaa qaataye. War waa lahayaa xogahaaga. Doorashada soo socota hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Habar Awal baa jaangoynaysa. Cid kale oo doorashada Somaliland doorka dambe jaangoynaysa oo haba yaraate ma jirto. Habar Awal cid aan ahayn oo jaangoyn karta oo haba yaraate ma jirto. Bal waynu eegi. Maxamuud Xaashow, baabacadaa timi miyay ka soo bixi? Somaliland madaxweyne ka noqon maysid. Dhulkaanu kaa taaganaa, dhulka ayaanu kaa taagaynaa. Waxaad isku taqaanaa jookarka siyaasadda, waartuugga siyaasaddaa tahay.
Ilaahayo ummaddiisuba yaa way iska wada arkayaan. Nin xoolihii ummadda intuu lunsaday oo xoolihii ummadda cunay oo afka boodh noo soo marsaday oo haddana inale waa kana haddana annaga na doorta. Matuug baanu doorannaa? Waryaadeen, matuug baanu haddana mar tuug mar labaad ina xaday oo ina dhacay miyaynu mar labaad dalkeennii ku aaminna? Isagoo wasiira ayuu xoolaheennii dhacay oo xoolaheennii ku faanaya, isagii Xirsiba ay ku faanayaan. Miyaynu haddana dooran karaynaa? Waa maya, ma dooran karayno. Somaliland adeer tuug uma baahna. Shacabkana wuxuu u baahan yahin dad wax u qabta, dad iyaga cuna oo hantidooda lunsada oo lacagun. Waxaan kuu sheegayaa Maxamuud Xaashow, iminka xukuumadda futada waxaad ugu gelisay waxa weeyaan ood u salsalaaxaysaa waxa weeyaan waa dhaqaala yar baad ku qabtaa. Eeg, Maxamuud Xaashi meel aan dantiisa ahayn horta ma gala ninkani. Ninkan maskax buu isleey way ku saaran tahay, laakiinse ma oga dadka kale wuxuu ka soo qaadaya bilaa maskax. War waa lagaa horeeya waana lagaa dambeeya. Lacagtaada yareed ka qaadanayso xukuumadda iska jag. War muuqaalka iga lay garaya, iga sheer garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaan.